Maxamed Baqir Khalibaaf ayaa sheegay in fashilka shirqoolka Mareykanka iyo Israel uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump geliyey xaalad quus ah, kuna riixay falcelino iskhilaafsan iyo kuwo caro leh. Khalibaaf waxa uu adkeeyey in rabshadihii dhowaan dhacay ay sii ahaayeen sii wadida gardarada ay Mareykanka iyo Israel ku hayeen Iiraan, waxaana intaasi uu ku daray in guuldarada cadowga ee khilaafka Mareykanka iyo Israel ay mar kale muujiyeen in Iiraan ay tahay meesha ugu khatarta badan adduunka ay kala kulmaan, sida uu yiri, argagixisada iyo sidoo kale qaa'imiinta. Qaalibaaf ayaa xusay in hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu kala saaray safafka dibadbaxayaasha iyo kuwa rabshadwadayaasha ahaa, isaga oo aan waxba ka qaban hanjabaadaha ee Trump. Khamenei ayaa Sabtidii lasoo dhaafay carabka ku adkeeyey in fidnada dhowaan ka dhacday ay ahayd mid Maraykanku ka dambeeyey, islamarkaana ujeedada Maraykanku ay ahayd in uu liqo Iiraan, isagoo u xusay in fidnadaasi ay dumiyeen shacabka, mas-uuliyiinta iyo dadka miyirka qaba ee reer Iiraan. Wadooyinka magaalooyin kamid ah Iiraan ayaa dhowaan lagu arkayay dibadbaxyo looga cabanayo sii xumaashiyaha xaalada nololeed ee tan dhaqaale ee wadanka, balse si deg deg ah ayaa waxaa looga faa'iideystay kooxo hubeysan oo rabshado wada iyo kuwo fuliyey dilal ula kac ah, iyagoo taageero ka helaya dibadda oo ay hormuud ugu yihiin Mossad iyo Mareykanka, si loo abuuro foodo loona rido Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan. Waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo macluumaadka la xiriira sababaha dib u dhigay weerar duqeyn ah oo Trump uu ku doonayay in Arbacadii aynu kasoo gudubnay lasoo dhaafay uu ku qaado wadanka Iiraan. Haddaba, maxay yihiin afarta sabab ee dib u dhigay go-aankaasi? Ma dhaba in laga cabsaday in Iiraan ay si adag u weerarto Israel, islamarkaana nidaamyada difaaca Israel aysan ka hortegi karin gebi ahaanba gantaalada Iiraan? Maxaase ka jira in dalalka Carabta iyo kuwo kale oo gobolka ah ay ka digeen musiibada ka dhalan karta haddii Iiraan lagu degdego? Haddaba, warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay amuurahan ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Shabakada wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay mas-uuliyiin Maraykan iyo Israa'iil ah oo sheegay inay jiraan afar sababood oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga laabtay qorshihii uu ku doonayey in uu weerar militari ku qaado Iiraan Arbacadii lasoo dhaafay, taasi oo jawaab u ahayd waxaa lagu tilmaamay sida ay dowladdu ay ula dhaqantay mudaharaadyadii bilihii lasoo dhaafay, waa mudaharaadyadii ballaarnaa ee dalkaasi ka dhacay. Haddaba, maxay yihiin qodobada dib u dhigay weerarkii la qorsheynayay ee Arbacadii hore? Sababta koowaad ee dib u gurashada Donald Trump ayaa waxay tahay yaraanta ciidamada iyo qalab militari oo Maraykanka ka jooga Bariga Dhexe si ay u weeraraan Iiraan, islamarkaasina ula tacaalaan jawaab kasta oo ka timaada Iiraan haddii Maraykanku uu weeraro. Tan iyo weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan ee bishii Juun 2025-kii, Washington waxa ay gobolka ay kala baxday awood ballaaran oo militari, waxaana ay u wareejisay Karebiyanka iyo Bariga Aasiya. Digniinta xulafada. Sababta labaad ee Trump uga noqday weerarkii Iiraan waxay ahayd digniino ka yimid xulafada Maraykanka, kuwaasi oo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara weerarkaasi iyo xasiloonida gobolka. Axios ayaa soo xigatay sarkaal la taliya oo ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in Trump uu la hadlay Benjamin Netanyahu 14-kii Janaayo ee bishan aan ku guda jirno, islamarkaasina Netanyahu uu ku wargeliyay Trump inuu Israel diyaar aanay u ahayn in ay isdifaacdo haddii Iiraan weerar kusoo qaado, jawaab ahaan weerarka Maraykanka oo la qorsheynayay. Digniinta Israel waxaa si gaar ah ay u noqotay qodobka saddexaad ee keentay in Trump uusan ogolaanshiyo siin bilaabista weerar military oo ka dhana Iiraan. Hay-adda warbaahinta ee Israel ayaa waxay sheegtay in Israel ay marxaladan door bidayso in dib loo dhigo fulinta weerar military oo xadidan oo Maraykanku ku qaado Iiraan, taa bedelkeedana loo diyaargaroobo weerar ballaaran oo mustaqbalka ah, maadaama ee la qiyaasayo in howlgalkan xadidan uu kicin karo jawaab ballaaran oo ka timaada Iiraan. Xiriirka isgaarsiineed oo qarsoodi ah. Sababta afraad, sida ay sheegtay shabakada Axios, waa jiritaanka kanaal isgaarsiineed oo qarsoodi ah oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Mas-uul Maraykan ah ayaa u sheegay shabakada in isla boggaasi ee Axios in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi oo Arbacadii fariin qoraala u diray ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff oo uu u ballan qaaday in maamulka Iiraan uu dib u dhigi doono dilal la qorsheynayay oo loo geysan lahaa Dibadbaxayaasha. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadaasi marka laga soo tago Maraykanka oo sidaasi ku andacooday. Axios ayaa intaasi ku dartay in wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji oo Witkoff uu kala hadlay wado diblomaasiyadeed oo lagu dejin karo xiisada u dhexeysa labada dal. Cadaadiska Maraykanka iyo xulafadiisa ee Iiraan ee saaran Tehraan ayaa waxa ay noqotay mid sii korortay tan iyo markii ay bilowdeen mudaharadyada dadweynaha ee Iiraan dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore, kuwaasi oo looga soo horjeeday loogana soo horjeedo xaaladda dhaqaale iyo nololeed ee sii xumaaneysa ee dalkaasi Iiraan.
Guddiga hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in dadka ku nool marinka Gaza ay wajahayaan dhibaatooyin aada u daran kadib 100 maalmood xabad joojinta, halka Faransiiskuna uu ku dhawaaqay in uu dirayo una dirayo marinka Gaza boqolaal tan oo gargaar cunto ah. Guddigu bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dadka Gaza ay u baahan yihiin in si buuxda loo soo afjaro rabshadaha, islamarkaana loo fidiyo gargaar biniaadantinimo oo deg deg ah. Xaaladaha cimilo ee aadka u adag ee sii adkeynaya in dadka reer Gaza ay si maalinla ah u badbaadaan. Musiibada biniaadantinimo ay la kulmayaan Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza ayaa weli sii socota, inkastoo lagu dhawaaqay in loo gudbay wejiga labaad ee heshiiska lagu joojinayo dagaalka Gaza iyo in la dhisay guddi qaran oo uu maamulo guddi maamulo marinka Gaza. Isla arrimahan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa shaacisay in markab xamuul ah oo sida 383 tan oo gargaar cunto ah inuu ku dambeeyay Axadii dekada Le Havre ee Faransiiska, kuna sii jeedo marinka Gaza. Wasaaraddu waxa ay bayaanka ku sheegtay in gargaarku ujeedkiisu yahay in la wanaajiyo caafimaadka in ka badan 42,000 oo caruur ah oo ku nool Gaza, kuwaasi oo da-doodu u dhexayso 6 bilood ilaa 2 sano, kana cabanaya nafaqa daro. Gargaarkani waa kaab cunto, waxaa la siin doonaa qiyaastii hal maalin muddo 6 bilood ah si looga hortago nafaqa daro daran, sida uu Havre oo galbeedka Faransiiska ku taala ku sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska, Pascal Convavro. Markabka xamuulka ayaa la filayaa inuu gaaro dekada Port Saciid ee dalka Masar muddo ku dhow 10 maalmood gudahood, kadibna hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa la wareegi doontaa gaarsiinta gargaarka cuntada ee gudaha Gaza. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa bartiisa bulshada ku sheegay in Faransiisku uu isku dabaridayo dhammaan dadaaladiisa si uu u taageero dadka reer Gaza, iyada oo wasaaraduna ay sidoo kale sheegtay in tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii Faransiisku uu bixiyey in ka badan 1300 oo tan oo gargaar bini-aadantinimo ah oo loo fidiyey rayidka. Bayaankeeda, wasaaraddu waxay carabka ku adkeysay baahida loo qabo in Israa'iil ay joojiso dhammaan caqabadaha si Qaramada Midoobay iyo ururada aan dowliga ahaynba ay u awoodaan inay si madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo gargaar bini-aadantinimo ugu fidiyaan dhammaan marinka Gaza. Isla wararka ee Gaza, ila ka tirsan isbitaalada Gaza ayaa sheegay in ilaa saddex Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay soo rideen diyaarado drones oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday koox dhalinyaro ah oo ku sugnaa aaga suuqa baabuurta ee xaafadda Saytuun. Sidoo kale, laba Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay rasaas toos ay ugu fureen ciidamada Israa'iil meel ka baxsan goobaha ay joogaan aaga ay ka joogaan aaga Almawaazi ee Khan Yunis, halkaasi oo dhaawacyada loo qaaday cisbitaalka Naasir ee magaalada si loogu soo daweeyo. Waa hagaag. Iminkana dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu sii wadaa duqeymaha culus ee uu ku hayo kaabayaasha tamarta ee Ukraine, kuwaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan laba qof habeennimadii xalay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhaawacmay gobolka Dnipropetrovsk, sida ay sheegeen waaxda gurmadka degdeg ah. Ruushkana sidoo kale waxa uu bartilmaameysaday kaabayaasha tamarta ee gobolka Odessa, waxaana halkaasi ka kacay dab kaasi oo si degdeg ah loo damiyey. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa Telegramka wuxuu ku sheegay in dayactirka nidaamka tamarta ee dalka uu weli yahay mid adag, balse ay sameynayaan wax kasta oo suurtagal ah si wax waliba loogu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan sidii ay ahaayeen. Zelenskina waxa uu sheegay inay ku dhinteen weeraradaasi ilaa guud ahaan dalka ka dhacay ilaa laba qof, kuwaasi oo saameeyey Sumi, Kharkiv, Dnipro, Zaporizhzhia, Khmelnytskyi iyo sidoo kale Odessa, islamarkaana ay ku jireen in ka badan 200 oo diyaaradood oo drones ah kuwa weerarada fuliyay. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ilaa 30 duqeymo laga diiwaangeliyey 15 goobood oo wadanka ah, hal qofna lagu dilay magaalada labaad ee ugu weyn dalka ee Kharkiv.
Dhinaca Ruushka, duqeymo drones ay fuliyeen ciidamada Ukraine ayaa waxyeelo u geystay shabakada tamarta ee koonfurta Ukraine ee Ruushka ay haystaan, taasi oo keentay boqolaal kun oo qof ay waayeen koronto, sida ay mas-uuliyiintu Kremlinka ay halkaasi magacaabeen ay sheegeen. In ka badan 200,000 oo qoys oo ku nool qeybta la haysto ee gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta wadanka Ukraine ayaa koronto la-aan soo wajahday, sida gudoomiyaha deegaanka ay Ruushka u magacaabeen uu tilmaamay. Ku dhawaad 400 oo deegaan ayaana waxaa laga jaray korontada sababo la xiriira waxyeelo soo gaartay shabakadihii siinayay korontada.